Salaadaha ka hor, ugu horreyn waa inaad barataa Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa, waayo haddii aad isaga barato waa aad jeclaan, haddii aad jeclaatana amarkiisa ayaad hore ka fulinaysaa. Xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahay kaliya kuma koobna farid iyo reebis, ee intaa waa uu ka guda ballaaran yahay. Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa waa naxariis badane, kalgacal badan, dambi dhaaf badan, mahadnaq badan, deeq badan, sidoo kalena towbad aqbal badan. Sida aynu hore u soo sheegnay, mar kale dhaqan ka dhigo maalin kasta inaad dhagaysato ruux ku soo xasuusiya Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa. Rabbi weyne waxa uu ina leeyahay: Wadhakkir fa inna dhikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay wax u taraysaa mu'miniinta. Wax kasta oo aad aaminsan tahay oo ah inaad ku guuleysanayso arrin ama aanad ku guuleysanayn, laba gooraba sax ayaad tahay. Waxyaabaha aad uga sheekaynayso naftaada ee ku saabsan salaaduhu waa mindi laba af leh ee iska jir oo dhanka togan u adeegso. Inaad beddesho aragtiyaha iyo fikradaha aad ka aaminsan tahay salaaduhu waxa ay kugu saacidayaan inaad ilaaliso. Ka faa'iidayso xasuusahaagii qurxoonaa ee salaadaha, kana dhigo shay aad ku beddesho fikradaha taban ee ka buuxa maskaxdaada. Halkii aad ka baadi dooni lahayd sababaha iyo waxyaabaha kugu dhiirrigelinaya salaad la'aanta, fadlan raadi jidadka kugu caawinaya gudashada salaadaha iyo waajibaadka ku saaran. Astaanta mucjisada ah, sidaa ayay ugu yeeraan aqoonyahanka ku takhasusay cilmi nafsiga. Cilmi baaris lagu sameeyay guud ahaan dadka ku guulaystay dhinacyada kala duwan ee noloshooda, kuwaas oo ifka kaga tagay raadad togan oo la taaban karo, ayaa lagu ogaaday inay jirto astaan ka wada dhaxaysa oo ay wadaagaan. Sumadda ay wadaagaan ma aha maskax badnaan, maan furnaan ama waxbarasho xul ah oo ay heleen. Ma aha awood iyo fulin, ama hanti ay ku heleen si dhib yar oo bilaa dhidid ah, taasi oo ku garabsiisay guusha ay hanteen. Taa lidkeeda, badankoodu ma ay helin wax ka mid ah astaamahan, waxaana ka mid ah duul maskax ahaan liitay, kuwo ku guuldareystay waxbarashadii aasaasiga ahayd, kooxo ku bilaabay noloshooda dibjirnimo iyo darbi jiif, iyo dad kale oo aan heli jirin nolol maalmeedkooda. Astaantan ay ka siman yihiin ayaa u furtay iridaha guusha, waxa ayna ka dhigtay kuwo hirgeliyay guulo nololeed oo wax ku ool ah. Kuwa ilaaliya salaaduhu waxa ay wadaagaan astaan guud oo muhiim u ah horumarka noloshooda. Duulkani ma haystaan awoodo iyo duruufo u gaar ah, balse kaliya waxa ay horumariyeen astaanta mucjisada ah, ilaa ay ka dhigteen caado. Waxa aynu iska dhaadhicinay inay kooxdani haysato awoodo iyo duruufo u gaar ah, ama ay xagga sare uga timaaddo kaalmo rabbaani ah, taas oo u sahlaysa gudashada salaadaha. Astaantani waa gundhiga guul kasta oo u gaar ah insaanku. Wax kasta oo aad ka kororsan doonto dhiganahani waa hal bacaad lagu lisay iyada la'aanteed. Xakamaynta nafta ama self discipline. Xakamaynta naftu waa astaanta mucjisada ah ee aynu kor ku soo xusnay. Maaraynta nafta ayaa asal u ah ilaalinta salaadaha. Waxaa suuragal ah inaad filaysay inaan kuu yeerinayo xal falaanful ama sixir ah ama dhabe fudud oo ay mareen kuwii ku guulaystay nolosha ama ilaaliya salaaduhu. Laakiin xakamaynta nafta la'aanteeda, guuli weli kaa dheer ee ogsoonow. Xakamaynta nafta ayaa ku kaalmaysay guulaystayaasha inay hirgeliyaan yoolashooda nololeed ee ugu waaweyn. Sidoo kale, kuwa tukada waxa ay ku garabsiisay inayna ka tegin salaadaha. Si kastoo ay u adag yihiin duruufuhu, xakamaynta naftu waxa ay kaa dhigaysaa shakhsi jaad gooni ah. Nolosha ayay kuu kala hormarinaysaa, sidoo kalena waxa ay kuusoo jilaabaysaa liibaanta, maxaa yeelay waxa ay waafaqsan tahay abuurtaada. Xakamaynta naftu waa inaad ku qabato shaqada ku sugaysa waqtigii aad u asteysay, jeclow ama ha jeclaan. Xakamaynta naftu waa inaad ku kala xulan xalalka ku horyaala sida ay ku kala fudud yihiin, balse waa inaad wada qabataa, haba kugu adkaadaane. Inaad qabato waxa aad jeceshahay ee sahlan, macaan iyo farxad ayuu kuu soo jiidayaa goorta aad gacanta ku hayso, laakiin gunta iyo gunaanadka waxa aad dareemi quus iyo qalbi jab is huwan, waayo waxa aad ka tagtay hawlihii mudnaa in la qabto. Dhanka kale, qabashada arrimaha muhiimka ah waxaa dhici karta bilowga hore ee aad gacanta ku hayso inaad ka dhaxasho daal iyo dhibaato hor leh, laakiin dhammaadka maalinkaaga waxa aad dareemi raalli ahaansho iyo xasilooni, waayo maalinkaagu waxa uu ahaa mid kuu leh dheef iyo qiimo dheeri ah. Sababtu waxa ay tahay qiimaha xakamaynta nafta iyo joogteynta ayaa in badan ka jaban qiimaha murugada. Hadalkayga si aad u dhuuxdo, salaada cishe kadib is hortaag masjidka, dabadeedna qof soo tukaday weydii dareenkiisa ama ka warso dareenkiisa qof dejistay yoolal adag, Kuwaas oo uu maanta ku guulaystay hirgelintooda. Waagii baryaba waxa ku horyaalla boqollaal qorshe oo kala mudan, kuwaas oo ay waajib kugu tahay qabashadooda. Maalin kastana doorashada aad samayso ayaad mudanaysaa shakhsiyaddaada. Lama soo helayo maalin ka mid ah noloshaada oo aan lahayn qiimo iyo qaayo. Mar kasta oo aad doorato inaad qabato arrimaha muhiimka kuu ah, si kasta oo ay kuugu adag yihiin duruufuhu, waa ammin walba oo ay xoogaysato shakhsiyaddaadu, sidoo kalena aad xakamayso doonista naftaada, ilaa ay maaraynta nafta iyo joogtayntu kuu noqdaan caado iyo qayb ka mid ah noloshaada oo aanad sinaba uga maqnaan. Xilli kasta oo aad ilduufto arrimaha muhiimka u ah noloshaada, aanad doorato waxyaabaha fudud ee raaxada leh. Waa ammin walba oo ay tamar darrayso shakhsiyaddaadu, u hoggaansanka doonista naftaaduna uu ay qayb ka noqdo noloshaada. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad awoodi karin kobcinta xakamaynta naftaada ilaa ay kuu noqoto caado sahlan oo aad u samayso si fudud. Waa suuragal inaad aragtay qof ka kaxaynaya baaskiil, kaas oo u muuqdo mid aan ku bixinaynin dadaal dheeri ah. Si heersare ah ayuu u wadaa. Dadka aan kaxayn aqoon baaskiilkuna xirfaddan waxa ay u haystaan mid sahlan oo si fudud lagu baran karo. Laakiin kuwani kama warqabaan in qofkani uu bilowgii hore soo guuldarraystay tobannaan goor. Laakiin in badan oo badan ayuu isku dayay, waanu soo dhabar adaygay ilaa uu ka awooday inuu u kaxeeyo baaskiilka si iska caadi ah oo aanu ku bixinaynin dadaal dheeri ah. Sidani waxaa la mid ah kuwa aanay salaaddu uga tegin si fudud. Waxa ay u muuqdaan duul aan dadaal badan gelinin nafahooda si ay u ilaaliyaan salaadaha, laakiin waxa inaga qarsoon in ay dagaal ba'an la soo galeen nafahooda, sidoo kalena ay la soo halgameen, ilaa ay u hoggaansantay, dhaqanka xakamaynta naftuna uu u noqday qayb ka mid ah shakhsiyaddooda. Maalin kasta oo ka mid ah noloshaada, hannaankan oo kale ayaad u korin kartaa xakamaynta naftaada. Waa inaad gaashaanka u daruurtaa marmarsiiyayaasha oo dhan, waxa ay doonaan ha noqdaane. Sidoo kale waa inaad qabataa hawlaha kuu yaalla, si kasta oo aad ugu dhibtoonayso, naftuna u nacayso. Ha murugoon, weligaa dareemi maysid quus, qalbi jab iyo daal toona. Laakiin taa liddigeeda, waagii baryaba waxa aad ku noolaan liibaan iyo ladnaan. Joogtayntu waxa ay kuu noqon sumcad iyo sawrac lagugu soo sooco. Dhammaadka maalinkaagana waxa aad dareemi raalli ahaansho, raynrayn iyo xasillooni aan xad lahayn. Ha la tashan maankaaga. Weligaa ha la tashan maankaaga. Guulaystayaashu waxa ay fuliyaan arrimaha mudnaanta iyo muunadda u leh noloshooda iyaga oo aan haba yaraatee wax talo ah weydiin maankooda. Waana isla sida ay falaan kuwa ilaaliya salaaduhu. Ha is weydiin, ma hadda ayaan tukadaa mise marka aan dhammeeyo shaqada aan gacanta ku hayo? Ma cuntadaan sugaa mise salaadda ayaan aadaa? Haddii aan weysaysan lahaa kabaha bixintooda ayaan dhibsanayaa. 5 daqiiqo oo dheeri ah ayaan seexanayaa si aan u aado salaadda aniga oo firfircoon. Talo ha weydiin maankaaga, waayo la tashigiisu awood badan ayuu u baahan yahay, waana sabab ka mid ah kuwa ugu weyn ee keena wahsiga. Aqoonyahannada ku takhasusay cilmi-nafsigu waxa ay leeyihiin, habka iyo hannaanka ugu habboon ee lagaga adkaan karo wahsiga iyo dib u dhiggu waa inaad farto maankaaga inuu aamuso, shaqada ku hortaallana aad hore ka gasho. Marka aad maqasho eedaanka salaadda, garaadkaaga far inuu aamuso, hore ka weysayso, kadibna toos u tag masjidka. Waxaa wanaagsan inaanad qofna la sheekaysan ilaa aad ka soo baxayso salaadaha, si aanay naftaada iyo shayddaanku u helin fursad ay dib kaaga dhigaan salaadda taagan. Wax walba oo aad gacanta ku hayso iyo goob kasta oo aad ku sugan tahayna ha kala tashan maankaaga gudashada salaadaha. Waqti badan ha ku bixin fikirka iyo maan tuujinta. Waqti kasta oo aad kula dadaasho naftaada inay si toos ah ugula kacdo salaadaha, waa ay xoogaysanaysaa. Muddo ka dibna arrinkani dhaqan ayuu kuu noqonayaa. Waana astaamaha ugu mudan ee ay wadaagaan salaad dhawrka iyo guulaystayaashu. Nin ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ayaa la sheegaa inuu ka shaqayn jiray beer. Amminta uu maqlo eedaanka salaadaha, isaga oo kor u haya faashkiisa, ma uu soo celin jirin ee gadaal ayuu ka tuuri jiray, isaga oo ka baqaya inuu ku waswaasiyo shayddaanku dib u dhigga salaadda taagan. Laakiin waxay u dhigantaa garaadka oo lagu laylinayo in aan lagala tashan arrinka salaadaha. Wiil uu dhalay sheekh ka mid ah culimada Alle yaqaanka ah ee uu qalbigoodu ka lusho masjidka ayaa iiga warramay dhacdadan. Waxaa dhacaysay duufaan daran, roobab xoogganna waa ay da'ayeen. Waalidkay ayaan ka codsaday inuu ku tukado guriga si aanay u gaarin dhibaato. Aabbahay ayaa iigu warceliyay, Ilaahay ayaan ku dhaartay ee samadu haddii ay soo da'do dhagxaan, dayn maayo ku tukashada masjidka. Dhacdadan waxa aynu ka dheehanaynaa shakhsiyaddan weyn ee Ilaahay ku xidhan.
Taas oo aan salaadaha gelinaynin dood iyo muran toona.